Aan ku horreysiyey arrinta u horreyseen ka hadlayna waxa weeyaan horta nimankan odayaashan Gadabuursi iyo tolkan Samaroon ama Gadabuursi maanta waa markii u horreysay walaaloobay. Walaaltinimadaasi annaga hambalyaan odhan jirnay, iminkana hambalyaan leenahay. Ta kasoo guduba waxaa dhacday suldaan ka mid a salaadiinta dhaqanka ee degmada Boorame ama gobolkan Awdal inuu yidhi waan baxay. Ha baxo, laakiin nin aan garanayn oo degmada Booramaba ahayn oo ciidan wata inuu yimaado oo halkan hanjabaad iyo giirka iska kiciya anaguma ogolintay. Degmadan annagaa naloo dhaariyey, annagaa xukunna, annagaa ka mas-uula, wabanna weli gacanteeda kama bixin weli. Waxaan markaa aanu ku talin lahaa wasiiradan dhanxeyrka ee wada nacnacda midhan rays iyo hoteelada la fadhiya inay si degdega uga baxaan degmadan Boorame oo ciddii talada lahayd iyo salaadiintii odayaashoodii la isku daayo. Annaga arrinta halkeeda dhigaynaa, wax alla waxay wadaan ma jirto, waa wada caanteen midhan ba la yaacayaan iyo warxumo tashiil. Dadkay sii kala fogeynayaan. Maanta se ma joogno maalin annaga nala kala fogeyn karo. Dadkaygu maanta walaalu noqday, nabadgelyadeedu way buuxdaa, gacmahaanu saysanaa, inanka yagana suldaankayaga weeyaan, nin nagu yar maaha. Annagaa soo qabsanayna wixii khaldanna, annagaa u sheeganayna wixii saxsanna, annagaa isla garanayna. Annaga ayaa ka mas-uula arrintane. Dowladdu waxaan ay soo wadaa waxba kuma helayso. Markay qolo ka dhigto wixii ay wax alla ay arrintii qolayso oo waxa weeyaan wasiiradii munaafaqadda watana iyaguna ay fajidii la dhex yaacaan. Boorame maaha meel lagu ciyaaro, waa meeshii Somaliland lagu sameeyey. Waxaan uga degaynaa tan dowladda ee Somalilandta qaabkanay sulxa u raadinaysaa ma garanaysaba. Qaabkanay sulxa u raadinaysa waa ka khaldan yahay. Dadkii halkan ku dhashay iyo dadkii degmada xukumaya markay ka tallaabsato ee salaadiintii ka tallaabsato, inan yaro galbeed guntii bari guntii ka yimid uu yidhahdo halkan aan ka talinayaa, annagu arrintaasi ma yeelayno, dadka iyaguna ma yeelayaan. Waxaanu uga degaynaa weliba si adag ula hadlaynaa afarta wasiir ee lagu ururiyo rays ee ciidamada qoryaha wata inay si degdega uga baxaan, haddii kale dharbaaxe iyo jawaab degdega ayay naga helaya annaga.
Runtii shirkan jaraa'id maanta waxaanu u qabannay arrintan ka taagan toddobaadkan dambeba degmada Boorama. Waxa weeye run ahaantii annagu waxaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee loo dhaariyey degmada tan. Runtii annaga ayay naga saarantahay mas-uuliyadii naga saarantahay degmada. Wixii ka xumaada annaga ka mas-uula, wixii wanaagsanaadana annaga ka mas-uula. Mar kasta annagu waxaanu jecel nahay wanaagga, nabadgelyada, walaaltinimada, dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga waanu jecel nahay. Laakiin haddii aanu aragno xaalad taa ka duwan oo ka turjumaysa waxyaaba annagu aanaan raalli ka hayn ama aan degmada iyo dalkaba aan u ahayn maslaxad iyo wanaag aanu ahayn, runtii annagu u dulqaadan mayno, ma dulqaadanayno. Waxa weeye suldaanku, Suldaan Abubakar, wuxuu ka mid yahay suldaanada waaweyn allaa weyne ee gobolkan Awdal ka talis ee magac iyo maamuusta ku leh ayuu ka mid yahay. Wuxuuna joogaa dalkiisii. Haddii au suldaanku au wax tawdo oo wax ka cawdo, xaq buu leeyahay qofku inuu wax tawdo oo wax ka cawdo, inuu wax sheego, intaba xaq buu leeyahay. Waa muwaadin Somalilandera. Laakiin lama oran karo, lagumana caburin karo qofku muxuu u tawday oo dareenkiisa uu cabiro uga hadlay iyo muxuu sidaa u yidhi, lama oran karo. Way jirta 24-ka saacadood ama salaadiin ha ahaato ama ay mas-uuliyiin kala ahaato oo ka hadla bariga oo wax doonaan ku hadla, qaar xuquuqdooda muwaadinimo u doodaya, qaar mataqaanaaye u hadlaya danaha mataqaanaaye beelahooda way jiraan. Kama hadasho dowladdu oo kama jawaabto. Sababta marka haddii uu qof ka hadlo gobolkan loo leeyahay muxuu hadlay, ha la raadiyo, dee suuragal maaha. Annagu waxaanu leenahay haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, annaga mas-uuliyad weyn baa naga saaran degmada, iyadoo dadka ku noolba dadkii aanu dhaaranay oo degmada noo dhaariyey, mas-uuliyad baa naga saaran. Runtii intaasoo dhanna waxaanu u eegaynay oonu ma taqaannaa u dhabar adeegaynay bal in ay xukuumaddu ay doorkeeda ka qaadato. Wayse dhici weyday. U dulqaadan mayno habeen kasta in ciidamo iyo baroonno iyo technical la keeno degmada oo ay ka seexan waayaan haweenka iyo maatidii carruurta ay ka seexan weydo. Runtii wax la dulqaadanaya maaha, loomana baahna, xilligeediina maaha, xilli dagaaleed lama joogo, xilli colaadeedna ma aha. Degmadani waa degmadii hooyga nabadda ee Somaliland lagu asaasay ee tiirka koowaad u ahayd, waa hoygii aqoonta.
Marka maanta in laga dhigo runaantii laga dhigo eeg laga dhigo oo nagu soo daadgurayo ciidamo oo nabadgelyada khalkhalgeliya, dee u dul qaadan mayno. Waxaanu xildhibaanadii degmada laga soo doortay baanu nahay. Marka annagu wixii nabadgelyada khalkhal gelinayo oo dhan cidda doontaatoo dul qaadan mayno. Waxaanse annagu dowladda u sheegaynaa oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu cod gaaban iyo cod dheerba aanu ugu daraynaa, lama taagna xilligii in laysku caburinayay amase layskaga cabsiinayay ciidamo iyo wax lamid ah, lama taagna. Xilli nabadeed baa la taagan yahay. Haddii ay wax dhacaan waxaa loo baahan yahay Somaliland waxay ku caanamaashay oo lagu yiqiinay wax kasta oo dhaca inay ku xalliso nabad, inay ku xalliso mataqaanay oday dhaqameedyo. Oday dhaqameedyadu marka ay doorkooda ay qabsan waayaan ee mataqaanaa ay ka gaabiyaan baa lagu baahanaya wasiiro iyo wax lamidan yimaadaan. Laakiin maalin kasta marka lasoo diro wasiiro iska yaacaya, cid ay la shiriyaan aan la garanaynin, cid ay la kulmayaan aan la garanaynin, oo intay hotel iska degaan ciidamo ku hareeraha iskaga xeeriya, dee looma baahna. Ninkii dagaal doonaya iyo mataqaanay in mataqaanay cabsi loo cagjugley qabtahay, dee dab baa ku shidan bari halkaa tagaan. Laakiin halkani waa hoygii nabadda, weligeed ba ku caanamaashay, laguma arag wax ka dagaalamo coladaadna weligeed lagama abuurin. Maantana ma rabno wax noocaas oo kale ah ka sameeya. Waxaanu u direynaa fariin ciidamadan kusoo qolqolaya degmada in si degdega looga qaado. Haddii ay ka bixi waayaan jawaabteedaanu bixinaynaa. Bismillaah. Waxaan kaloo raacin lahaa oon rabaa iyadna inaanu ka jawaabno xalay toole guddoomiyaha xisbiga UCID oo runtii ka hadlay xilligan xaadirka wax aanan loo baahnayn ka hadlay ayaan rabaa isagana inaan wax u sheegno.
Faisal Kartoon
Degmada Saylac waxay ka tirsan tahay gobolkan Awdal, waa degmo amniya. Xalay toole wuxuu ka dhawaajiyey oo yidhi ciisaha waxaan ku boorinaya aan ku codsanayaa Jabuuti idinkuma fillee inaad timaadaan Saylac oo soo degtaan. Ciisuhu kama maqnaayin Saylac, waa degmadiisii, wuu degan yahay, waa dad walaal oo waxaanu nahay deegaan ah oonu wada degnaa, annaga ayay dani naga dhexaysaa. Runtii waxaan ku oran lahaa kelmaddaas kelmad xilligan ku habboon oo loo baahnaa maahayni, isku noqo adugu. Waana xaalad abuur aan loo baahnayn xilligan, oo waxay ka turjumaysaa tan wasiiradu maanta ay wadan layacayaanu inayadna ay daba socoto.
daba socoto
Waxaa kaloon u sheegayaa wasiirka hawada iyo duulista oo weligii aan lagu arag degmada Boorama ama gobolkan Awdal, isagana waxaan odhan lahaa waxaa tahay wasiirka hawada iyo duulista, haddii ay lixjala kaa hayso degmadan ama gobolkan, eeraboodkan degmada Boorama ku yaalla wuxuu ka mid ka yahay eeraboodada degmada Somaliland.
eerboodka baa cidla iyo dameeru yaacan
Mid kasta wax baad ka qabatay, maal baad gelisay, waad casriyeysay, waad dhistay, waay maxaad wax uga qabanaya eeraboodka? Wax maanta keena degmadan ayaaba xaaraana. Adiga si gaar waxaan ku leenahay degmadan kugmaarka reer ka bax, si degdeg uga baxaan ku leenahay, waayo eerboodkii degmadan ay lahayd ayaad arkaysaa oo dameeraha iyo carruurtu ay ku ciyaartaa.
deg deg uga baxa, shaqadaadaad beelaysaba.
Dadkii mataqaanaa lahaana wax ka qabsan doonay, adigu waxaan ku leenahay wasiir kuma habboona inaad timaaddo maanta halkani, adigoo run ahaantii lagaaga baahnaaba.
Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan u saarnay guddi nabadgelyo oo waxa weeye heer degma hawshan, laakiin mushkilada taallaa waxay tahay wasiirka waxa weeye kolla Hargeysa kusii ordaya, kolla soo ordaya een warba aan soo saayidinaynin inuu beer dilaaco unbay malaha unbay waxa weeye xukuumad u soo diraysaaye inay waxa weeye in laga daayay ahayd gaadhigan oo kolba uu sii raacayo, kolla soo raacayo, waxa weeye una xaaladiina waxba ka qabanaynin. Xaaladaad ee waxa weeye annaga degmadan annagaa lanoo doortay, ee waxa weeye in alle inta degmada Boorama ay ka kooban tahayna in tale lanaga weydiiyo xaq baanu leenahay ka gula deegaan ahaan. Annagoo jawaabtii iyo waxa weeye xaaladeeda iyo siday tahayba annagoo og ayaad arkaysaa kolba waxa weeye mid gaadhi saaran oo iska ordaya. Inkastoo waxa weeye wasiirada maanta socda odayga Somaliland odayada ugu waaweyn nin cadami oo la socdo waxa weeye runtii aanan isaga aanan ku xagaynin oon tixgelintiisa uu leeyahay, haddana waxay ahayd wasiirka gaashaandhigga laftiisu waxa weeye bal in au xaaladda siday tahay au yidhaahdo oo si yaroo degan waxa weeye au horta wey nimankan inuu ka dambeeyay ahayd. Wasiiradan maanta socda markuu xaaladda ogaado inuu yimaaday ahayd oo ma runba mise waxaan waa wax la iska waxa weeye waa dheeldheel, haddii ay run tahayna inuu yimaaday ahayd. Laakiin wasiirada waddada kolba dhinacu yaacaya horta waxa weeye maanta cagtaa soo raacisay. Ta kale Wasiirada horta gobolka Awdal iyaga waxa weeye xildhibaanada ama heer qaran ha aadaan ama heer degme haray bay wax uga sheegeen oo xildhibaana ma jiraan bay yidhaahdeen, waxa weye qaranku leeyahay afkooday ka yidhaahdeen. Laakiin waxba wasiir aanan soo kordhinayn oo halka lagu gorgortamayo ay waxyaaliin aan reerkiisa uga hadli karaynin inuu war kale sida mooyaane sidee dadkiisu u dhegaysanayaan? Wasiirku markuu sadka ka maqan reerkiisa aw keeno ayuu reerkiisuna dhegaysanayaa, ama sahay ku filan isagoo sita aw yimaado isagoo waxa weeye afarta wadaba ordaya marka lasoo dira, taa lafteedu dee muxuu soo kordhinaya? Waxba ma soo kordhinayo. Midda kale, miisaaniyaddii shalay au sharaxayay wasiirka maaliyadda Master Samaale oo runtii siyaasadda Somaliland isagu waxa weeye dhaawacay ku soo gaadhay inta uu halkaa joogo, dee miisaaniyaddii muxuu ugu daray gobolkan Awdal?
Waxba uguma darno halis,
Gobolka Saylac muxuu ugu daray?
waxba uguma darno.
Eeg hadda waxa weeye meel keli haatay shaqada iyo shaqaalaha oo dayr iyo xafiis iyo wax aan la sheegi karin.
Iyo Awdal oo dhan kaga jira
Imise meelood buu Burcay, imise jeer buu ku celiyey oo miisaaniyadda ugu jirtaa?
10 jeer.
Waxa weeye xataa waxa weeye waxa loogu daray urura, waxa weeye loogu daray miisaaniyadda ee dalka uu leeyahay. Taa iyadoona waxba waxa weeye ayna warba u haynba horta iyaga waxaan odhan lahaa war waxa meesha sare yaalla markaad iyada xalkeeda heshaan ayaad waxa kala daweyn kartaan. Ta labaad, horta dalkan Somaliland waxa weeye wadaninimada anna waxaan jecel lahay cid kasti oo waxa weeye faqlala ku keenaysa in laga hortago waan jecel lahay. Diyaarna uma nihin in nabadgelyo iyo amni darro meella laga abuuro. Suldaanku isagana fariintaan u diraynaa waxa weeye nabad iyo caano waxa weeye dadkaaga iyo waxa weeye dalkaaga adiguna u tudh, tixgelinteedana waanu kaa sugaynaa, dhegahana soo raarici. Waxa weeye annaga aad iyo aad baan waxa weeye ku ixtiraamaynaa. Waxaad yeeshaa iyaynan goobteennu noqonin goob dagaale, waxaad yeeshaa goobtii deganaanshaha iyo walaalnimada ha noqotee adiguna u soo noqo dadkaaga.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa wasiirada faraha badan ee degmada imanaya iyadoo ina hayn shaqadoodii. Horta qofka mas-uulka ah waxaa habboon inuu shaqadiisa garto. Wasiiradani waxay garab mareen shaqadii ay lahaayeen. Golaha deegaanku waxay u egmadeen hawsha amniga guddoomiye, guddoomiyahaasaana ku jira, guddoomiyahaasaa hawshaa la socda. Waxaan leeyahay wasiirka ku shaqada lena waa wasiirka arrimaha gudaha. Isagu iminka waxaan u malayn safar buu ku maqan yahay, laakiin wasiiradan imanaya waqtiga xaadirka waxaan u malayn inay shaqadoodii soo garab mareen oo ay mid kaloo ina garanayn la kulmeen. Taasina waa ta keentay maanta in ay bulshadu ka cabato, cid walibana fikirkeyga ay ka dhiibato. Waxaan odhan lahaa suldaanku weli dadkiisii buu dhex joogaa, salaadiintiisii ma soo dhaafin, golihiisii deegaanka ma soo dhaafin, tolkii ma soo dhaafin. Bal xukuumadda waxaan leenahay markaa uu intaa soo dhaafay iniga inii taallaa, laakiin intaa uu dadkiisa joogo haddaad u gacan dhaaftiin horta wixii ka dhacay inigaa ka mas-uula. Waxaan odhan lahaa degmada Qulujeed dadku argagaxa cidda ku beertay unbaa hadhowna dib uga jawaabi. Wasalaamu calaykum.
Arrintaasi waxaa dhacday in markiiba iyadoo waanwaan salaadiintii uu ka midka ah ay ku jiraan la keenay ciidamo iyagoo arrinkii kula jira suldaanka. Kadib halkaasi ay ka dhacday in lagu kala yaaca arrinkii waanwaanta lagaga jiray ee salaadiintu suldaankooga ku wareysanayeen bal waxan sida uu yahay iyo ujeeddada uu suldaanku leeyahay. Halkaasi waxaa annaga nooga muuqatay in aan la rabin waanwaan iyo in laga shaqeeyo wanaag. Kadib waxaa dhacday wasiiro yaacaya ayaa iyaguna yimid, waxba kamay qaban, way noqdeen Hargeysa kol haddana way soo noqdeen. Annagu arrinkaa haddii aan nahay gole degaan iyo xildhibaanada degmada Boorama, waxaanu u aragnay in la wado waxa aan doonayno wax ka duwan oo ah in ay wax dhacaan. Suldaanku waa suldaankaygii, annagu gacanteeda ku jiraa, annagaa golihii deegaanka degmada, annagaa la xaali karna, annagaa soo qaban karna, annagu suldaankaygii. Waxaan anagu leenahay dowladda ama xukuumadda waxaan u sheegaynaa koow horta inay ciidamada ka qaado la geeyey Quljeed. Laba, wasiiradan ka dhex wada shacbiga degmada Boorama iyo suldaanka iyo xukuumaddana in ay si deg dega faraha u qaadaan howlaha dhammaantoodba. Annagu waxaan U sheegana xukuumadda haddii aan nahay golaha degmada Boorama, annagaa matala degmadan. Maanta laga bilaabo cid dambe oo aan u daba fadhiisanaa ma jirto, maadaamaan ogaanay in wax badan laga shaqaynayo iyo dana badan laga leeyahay, ayna ahayn arrintu suldaan baa baxay. Marka annaga waxaa naga saaran xil, waa shacbigana soo doortay, waa degmadiina naga soo doortay. Ma ogolin in la dhibaateeyo dadkayaga sabab aanaan annagu ogeyn. Annagaa matala, annaga halanoo daba fadhiista haddaan golaha deegaanka nahay. Xukuumadda hadday cid u dirsanaysana annaga ayaa uga mas-uula degmada. Maanta laga bilaabo xukuumadda waxaan u sheeganaa in si deg dega loogu qaado ciidanka degmada Quljeed. Wasiirada maanta jooga, kuwa maanta jooga, wax alle iyo waxay u wadaan xukuumadda iyo shacbiga midna ma jirto. Si deg dega iyaguna waana uga baxaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay guddoomiyahaygii xisbiga Faysal Cali Waraabe hadalkii ka dhacay xalayto. Waa guddoomiye codoona, xisbiga cod buu u baahan yahay inuu iska ilaaliyo ereyada qaar oo ku waayayo cod ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi Ciise soo guuroo soo degaa Saylac. Ciise miyuu ka maqnaa Saylac? Miyuu awalba degaan hayn? Waxaan leeyahay halkaas siyaasadda lagama dayo. Faysal Cali Waraabe, Ciisihii Gadabuursina iskuma diri kartid, waa dad walaalo isku degaana. Waxaan ku leeyahay anigu waxaan ahay xildhibaan ucida. Maanta laga bilaabo aniga iyo taageerayaashayduba dib baan uga fiirsan doonaa xisbiga guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Taageeradayadina dib baan ugala noqon haddii la dhahdo. Halkaana cod badan baad ku weydi baan leeyahay. Siyaasadna maaha laba qabiil la isku dar, Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, waana isku degaan, iskumana diri kartid baan leeyahay Faysal Cali Waraabe.